Jävla ung. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Sweden iyo Maanta. Sweden iyo Maanta oo had iyo jeer aad kala socotaa markaasi qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, Facebook iyo weliba YouTube. Barnaamijkeena maanta qodobyada aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah xidiga caanka ee markaasi reer Faransiis ee Kylian Mbappe ayaa markaasi waxaa lagu hayaa baaris kadib eedeen kufsi ah uu markaasi ka geystay mar uu booqasho ku joogay dalka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa Stockholm. Xidigan ayaa markaasi kasoo jeedo markaasi wadanka Faransiiska ayaa markaasi toddobaadkii hore ku joogay booqasho dalkani Sweden, iyadoo markaasi dembigani la sheegay inuu dhacay maalinta Khamiista ay ahayd bisha 10-ka bisha Octoobar. Dacwadan ayaa dabcan la gudbiyey oo baaritaan ayaa socdo, sida uu markaasi baahiyey wargeyska Express. Dhacdadan markaan akhrinayo, waxyaabahan isweydiiyey waxay tahay: maxaa keeni kara ama maxaa ku kalifi kara in ciyaaryahan weyn, isla markaasi hanti iyo wax walbana uu haysto, inuu arrimaha noocan oo kale ku fikiro? Haddaba adiga maxay kula tahay? Igula wadaag qaybta commentiga. Qodobkeena kale aan maanta kusoo qaadanayo barnaamijka waxay tahay, sida aad la socotaan, habeenadii Axaddii waxaa markaasi dhacday dood oo aada u xiiso badneed oo dabcan aada loo sugayay, doodaasoo markaasi dhexmartay hogaamiyaasha kala duwan ee markaasi hogaamiya xisbiyada waddankani dabcan ee Sweden. Dooda ayaa markaasi waxaa aada iyo aad markaasi xooga loo saaray in laga doodo mawduucyo kala duwan. Mawduucyadaasna waxay ahaayeen markaasi gaar ahaan canshuuraha, gaar ahaan dhalinyarada dambiyada galo iyo qaxootiga iyo weliba arrimo badan oo markaasi wadankani hadda aada markaasi isha loogu hayo. Dabcan dooda waxaa laga baahiyey TV-ga qaranka Sweden, gaar ahaan barnaamijkiisa Agenda. Waxaana jeclaan lahaa ama asxaabta kula talin lahaa, maadaama aad tahay qof markaasi muwaadin ah isla markaasina ku nool dalkan Sweden, ayna muhiim tahay inaad la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo sida ay siyaasadda u socoto. Barnaamijkana waxaad ka heli kartaa haddii aad gasho taleefankaaga App Storekiisa, ee aada la soo degto STV Play, kadibna aad ku qorto Agenda. Waxaad heli kartaa barnaamijka oo markaasi dhammaystiran si aad u daawato. Dabcan waan kula talin lahaa, haddii aad tahay muwaadin markaasi ku nool dalkani, ayna mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad la socoto ama ku xirnaato siyaasadda markaasi wadanka qaabkii wax u socdaan. Qodobkeena u dambeeya ee maanta barnaamijka Sweden iyo Maanta aan kusoo qadanayo waxaa kamid ah, sida arkaysaan, haweeneyda markaasi lagu magacaabo Pernilla ayaa markaasi ah haweeney hooyo u ah wiil yar oo da-yar ah, islamarkaasina dabcan ku dhacay dambiye waaweyn oo markaasi ay galaan dhalinyarada. Dabcan waxay sheegtay haweeneydan in markaasi dhibaatada ay ka bilaabatay bilowgii hore iskuulka, isagoo markaasi si fudud markaasi dambi loogu qabtay. Kadib waxaa lagu xukumay xabsi. Xabsiga markuu uu soo dhamaystana waxa ay rajeynaysay inuu isbedel sameyn doono, laakiin taa bedelkeeda waxa ay naqatay inuu markaasi ka mid noqdo kooxaha dambiyada markaasi gala, islamarkaasina uu la shaqeeyo. Hadda xabsi ayuu mar labaad markaasi ay dowladda ku xukuntay. Kadib ayay marka waxay go-aansatay inay markaasi dhacdaasi ka qorto buug, buuggaas oo markaasi magaciisa ay markaasi u bixisay Älskade jävla ung, kaas oo markaasi rabto inay markaasi ku wacyigeliso hooyooyinkana, isla markaasina sida loogu hortegi lahaa dambiyada markaasi dhalinyarada ay ku dhacaan, iyadoo markaasi sheegtay inay inta badanna ay dambiyadaasi kasoo bilowdaan xagga iskuulka, ayna rabto inay markaasi wacyigelin iyo dhiirigelin ay markaasi ugu sameyso waalidiinta la nool arrimaha markaasi noocan oo kale ah, iyadoo sheegtay inay wiilkeeda jeceshahay, laakiin haddana ay qasab tahay inay markaasi arrimaha noocan oo kale inay aqbasho. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobkeena maanta u dambeeya barnaamijka Sweden iyo Maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aan barnaamijkan barnaamijka ku kulmaano, waa walaalkan Cala Sudhubadin leh, sidaa iyo nabadgelyo.
مع السلامة. Follow, like.